Maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa xilalka kala wareegay maamulkii hore ee degmadaasi kadib markii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Kulanka xilalka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore iyo maamulka cusub ee dhowaan la magacaabay oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah bulshada degmada, saraakiisha ciidamada, maamulkii hore iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay gudaha degmadaasi. Qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Waa isla ayagii. Waxaan leenahay Allah idinla garab qabto, Allah idinla garab qabto, annana waa idin garab taagana.
Maamulka cusub ee la magacaabay waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo meeshii kuwii hore dhigeen meel ka fiican inay gaarsiiyeen dadka iyo deegaanka iyo maamulka.
Mahadkii naga tago guddoomiyihii hadda adiga xilka ku wareejiyey macaa naga tegi mahaye, waa noo shaqaynhaya, laakiin adaa martabadii laguu dhiibay soo dhowow, dadkoo dhan dhaqaale.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka hore oo degmada Caabudwaaq. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamulka cusub oo ugu horreeyo saaxiibkay Guddoomiye Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Run ahaantiina haddaan nahay dhallinyarada Caabudwaaq, aan aad ugu faraxsannahay in caawa maamulka degmada Caabudwaaq uu galay gacanta dhallinyarada Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku ammaanay sida xilkasnimada leh ee uu u soo magacaabay maamulka cusub degmada.
Maamulkan cusubna hadda waxaa kolley waxaa la siiyey 90 beri haddii lahaydmo 90-ka waxaan leenahay idinla dheeraanin.
Haddii aan nahay xildhibaan ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno maamulka cusub.
Rabaa in halkaan uga mahadceliyo maamulkii hore ee degmada, Gudoomiye Mahad Cumar. Runtii waxa ay soo qabteen isagii maamulkiisiiba, annaga ka xildhibaana ahaan haddii Ilaahay idmo waa garab istaagi doonaa, waana la shaqayn doonaa, si hufan baana ula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.